Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabteeda, maanta waxaan sameysanaynaa xabad doorshaha, insha Allah. Halkan hadda waxaa iigu jirta afar xabo oo ukun ama beed ah. Halkan waxaa iigu jira koob sokora. Halkan waxaa iigu jirta caano, bakeeri buuxa maaha, waa bakeeri wax yar dhiman. Halkana sidaas leeg waxaa iigu jirta saliid, waa bakeeri wax dhiman iyadana. Halkanna waxaa iigu jira koob iyo bar bur ah, koob iyo bar bur ah. Waxaan kaloo halkan ku haystaa faniila iyo xabad baking powder ah. Intaas ayaan ka sameysanaynaa, asxaabteeda, isla socod wanaagsan. Haddana waxaan qasanaynaa ukunteeni. Ukunteena ayaan si fiican u qasanaynaa. Kadibna markaa ukunteena qasano, wixii kale oon ku darsanayno ayaan ku darsanaynaa step by step. Sida ila socda, aad ayaan u mahadsantihiin, asxaabteeda. Haddana waxaan ku darsanaynaa koobkeenii sokorta ahaa. Sokorteeni ayaan ku darsanay. Sokorta ayaan si fiican hadda ugu qasanaynaa. Kadib markaan sokorta ku qasano, kadibna waxaan ku darsan doonaa saliideeni. Isla socod wanaagsan. Asxaabteeda, imikana waxaan ku darsanaynaa caanaheenii. Isla socod wanaagsan. Asxaabteeda, haddana waxaan maraynaa qeybteenii burka. Burkeenii ayaan ku darsan doonaa iyo faniiladeenii iyo baking powderkeenii. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inta channelkayga ku xiran. Inta kalena soo booqatana waxaan leenahay, haddaa ka hesho channelkeena, subscribe noo saar please. Aad iyo aad ayaana ugu mahadsantihiin. Waxaan idin xasuusinayaa, burka markaan ku shubo mashiinka kuma shidaayo si uu iskugu kay dhex galo. Marka hore gacanteeda ayaan u isticmaalayaa burka iyo waxaan isdhex gelinayaa ukuntii iyo alaabta kale isku qasneed si ay isku dhex gasho. Markaas kadib ayaan mashiinka ku shidi doonaa markuu isdhex galo.
Asxaabteeni, haddana waa noo diyaar doolshadeenii. Waxaan ku shuban doonaa sixnigan ku duwan lahayn, kadibna waxaanu gashan doonaa ovenka, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan ku shitay dabka 250. Markaa way igu kululaatay hadda. Markaa hadda geliyana waxaan ugaga dhigayaa 170. Sidaas ayaan ku bisleynaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Asxaabteeda, waxa sixniga ka cad ee aad arkaysaan waa butter. Butter yar ayaan marmariyey, kadibna sidaas aad aragtaan ayaan ugu shubanayaa. Kadibna ovenkeenii oo noo kulul ayaanu gashanaynaa oo 170 sidaa nii sheegayba aan ugaga dhigayo. Kadibna waan gelinaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Doolshadeenii sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad ka heshaan, like and comment, share-na ii raaciya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.